Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa meel kastoo adduunyada kaga sugantay. Waa waaska Duqbalowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraa'unaa Gerseekuusa Haajaaba Kajaa Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabuuri. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Muddo dheer baanu kala maqnayn, muddo dheer anigu Facebook iyo siyaasad maana soo gelin. Maasha Allah, dhammaantiin meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin soo dhowaada. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Dhammaantiin gacmahan Ilaahay idima gooyo. Waan soo noqonaynaa. Siyaasaddu hadda way karkaraysaa, meel fiican bay maraysaa, meelihii loogu talagalay ee aan la sugaynay. Waataan hore idinku sheegoon, idinku eri, waxaa weeye waa su'aal u baahan naftirkeeda in la isweydiiyo. Anu waxaan filahayaa before August Deni markuu shaqada bilaabo, Xasanna uu soo noqdo, madaxweynihii rasmiga ahaa mudane Maxamed Salaad Oomaarna wuxuu joogay meesha la yidhahdo Garowe, yay howsha bilaabanaysaa. Axmedow baagga sii xirxir adeer, waxaan filahayaa inaad guri iyo reer iyo magaranaysaa meelo aad degtid aad sii diyaarsatay. Maasha Allah, ragaan la isku taabanin, ragaan diyaar dagaal lala gelin, ragaan ma garanaysaa ee siyaasadda lagula challenge gareenin yaad challenge la gashay. Hawiya waad la challenge garaysay, waad ka guulaysatay. Mareexaan waad la challenge garaysay, waad ka guulaysatay. Waa sidaa adigu aaminsan tahay, laakiin Majeerteen waa markii kugu horraysay oo challenge la gasho. Maantana waxaan aragnaa guuldarradii ugu xumeyd ee dhinaca siyaasadda, ee dhinaca martiqaadka, ee dhinaca casuumaadda, in dhinaciinna dhinacaaga inay ku jiiftaan dareemayna adiga ra'iisul wasaaraha keensatay. Aad iyo aad waxaan rabaa Axmed Madoobe sababta looga tagay inaa idiin sheeg. Axmed Madoobe iyo Deni muddo dheer waxaa weeye waa soo halgameen waagii Farmaajo, muddo dheer waa soo dagaalameen. Maalintii doorashadu ay socotay ee madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe go'aankooda wuxuu ahaa, ay ku soo heshiiyeen in meesha ninka Daarood ee Farmaajo laga qaado, xildhibaanadu Axmed Madoobe ka keenahaya Kuumado iyo Jubbaland iyo Deni xildhibaanadu ka keenahaya Puntland iyo wixii la gadan kara in la isugu daro, Denina sidaas uu ku soo baxo, ayagoo markaa ku fikirhayay maadaama Sheekh Shariif Xasan uun beddelay, laba ninoo Hawiyo isku xigana ay ahaayeen, ninka la yidhaahda Farmaajona uu Daarood ahaa, uusan mar dambe ku soo noqonino, nin kaloo Daarooda uu beddelo. Siday ayagu siyaasadda markaa isaga dhaadhiciyeen weye. Tiira Axmed Madooba ka baxay, wuxuu siiyey xildhibaanadii iyo kuraastii.
Aan looga badin nin Hawiyaha madaxweyne dhaqaale ku bixiyo soo saara. Dir baanahoo 76 xildhibaan oo dira baanu leenahay. Codka Direed mideeyo, madaxweyne aad ra'iisul wasaare u doona aad keentaan idinku oo sidaa rabtaan waxay qalinkii aad idinku dhinac ka qabsataan soo saarta, haddii kale waa laidin dilaya. Tii baa soo baxday. Waxaan idiin sheegayaa, Daaroodku wuxuu yidhaha Carab baa.
Hadalkaad maqlaysaan waa ugaaska Surre, waa ninka Irir Samaale iyo siyaasadda qabiilka ee Soomaaliya maalmihii sanadihii lasoo dhaaf ka kacsanaa oo oleynayay si public ah. Saad daawanaysaan maaha wax Duqbilow uu samaynayo, ma si public ah oo bareer ah oo TV-ga Universal saad arkaysaan uu ka hadlayo arrinkaa u yidhi, waana xaqiiq jirta wey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyan ismaysa qaban. Waa laba nin oo ilmaadeere, waa laba nin oo Soomaaliyeed, shakhsiyan wax ka dhexeeyey haba yaraateen ma jirto. Laakiin Xasan iyo waxaa isqabtay Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna isku qabteen dastuurka Soomaaliya isku qabteen. Xamse meesha ama uu ka aamusi lahaa ama dhexdhexaad uu ka noqon lahaa, kamuusan noqonin. Wuxuu noqday nin mikrofoonka intuu qaato challenge la gala ninka la yidhaha Siciid, asaga uu ku fadhiyo oo reerkiisa macnaha hadda xaq ahaan u leh in la baabi'iyo. Wiil kale oo Daaro Ismaaciile arrintaasi ma yeeli lahaa? Wiil kale oo Hawiye ah arrintaasi ma yeeli lahaa? Waa maye, waa ka dhiidhin lahaa. Sidii ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble ayuu dagaalami lahaa. Xamse Cabdibarre waad aragteen, cajaladana waa idin daawasiiyey, waana xaqiiq jirta wey. Waa nin qalinka dabadiisa loo hayo wey. Waa nin macnaha meelaha biisaha lagu cuno iyo, ma garanaysaa, xalfadaha lagu dhiga xariga ka jarayo. Waa ninkaa aragteene, ma garanaysaaye, carruurta reer ee Muqdisho joogto ay ku maadsanahayaan aad iyo aad. Siciid Cabdulaahi Deni walla iyo bille jab aad iyo aad iyo aad u xun. Ogaadeen isku qaban maaye nimankii reer Cabdille ee anigu ka dhashay, ayaga cadowga isku ahaa ee ayaga isliidaayey, walle iyo bille caawa guri bay ka ooyahayaan. Axmed Madoobena Garowe ma imaanin, hooyadii Puntland. Xasan Cali Kheyraa joogay, Maxamed Xuseen Rooblaa joogay, raggii siyaasiyiinta waaweynaa oo dhan baa joogay. Ragga meesha ka maqnaa waxay ahaayeen raggii reer Cabdille. Maxamed Salaad Oomaar waa joogay.
Faarax Macali Dawaara waa joogay, Aadan Barre Ducaale waa joogay, rag fara badan oo siyaasiyiina waa joogeen. Waxay ku leeyihiin meesha Ogaadeen ma tegin. Ma Ogaadeen ma reer Cabdilla keliba? Ayada weydiiyey, waa maya. Ogaadeen waa joogay, laakiin de ragga siyaasadooda ee fashilantay ee ma garanaysaa ee isla heysiiyey, qaabdarrada isu la heysiiyey, siyaasadda kuumada isu la heysiiyey, meel cidlaan looga tagay aad iyo aad. Xamse Cabdibarrow, Garow waxa ka dhacaya waad aragtay de. Garowe waxa ka dhacaya waad aragtay. Iska daa inaad qabiil Daarood oga faa'iidaysid kursiga aad fadhidide, adigii baan lafahaaga xataa suud fiicanoo lagu labisto aana ka gadan. Maskiinyo, fadhiga ka kac, istaag. Canaanta aan ku canaananayno ogow, xaqiiq weeye, reality weeye waxaan kaala hadlayno. Canaanta aan ku canaananayno sidiinaa soo ordino, Duqbalo warday iyo Duqbalo waa kan. Anigu cidna uma baahan. Caan haddaan ahayna dalaaqadaydaan ku soo gaaray anoo Duqbulow ah, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Duqbilow la yidhaahdaan aad iyo aad. Laakiin dee bahdilaadda la idinku samaynayo iyo qaabkaad idinku isu ciilay, anaa cadow idiin anoo Duqbilow ah, Duqbilow anoo ah oo social media ka hadlayay iyo cadow idiin ah, cadow ii aragtaan aad iyo aad. Haddaad anigu kaxaysan laheedeen ood busta iga jajafi laheedeen, aad iyo cadowgeeda ka dhicin lahaa, maanta waxaa idinka dhigi lahaa dahab. Laakiin dee maxaan idinku sameeyaa? Ogaadeen.